Daawadayaal, xilligan waxaad inaga daawanaysaan warbaahinta Nation. Iyadoo ay habeen tahay ayaa waxaa markaa magaalada Muqdisho haatan ka soconaya dagaal aad u qaraar, kuwaasi oo u dhexeeya ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidamo taabacsan Jenaraal Indhacadde iyo sidoo kale taliyihii hore ee booliska gobolka Banaadir, Jenaraal Saadiq John, iyo siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur ciidamo uu wato. Rasaasta waxay ka bilaabatay daqiiqado ka hor markii la afufuray guri uu ka degan yahay aagga Cabdiqaasin ama agagaarka, iyadoo markaasi rasaastu ay aad u xooganeed. Waxaa markaa fowda isdaray ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa Haramcad iyo ciidamadii ay wateen mas-uuliyiintaasi oo aanu soo sheegnay oo qaarkood saraakiil ciidan ah. Dagaalka weli waa uu socdaa, lama ogo khasaaraha marka uu ka dhashay ama uu geystay. Dhaawac iyo dhimasho ayaa lasoo warinayaa, iyadoo markaasi dagaalku waqti badan qaatay. Haddana waxaa lasoo warinayaa inay markaa rasaas kale ka bilaabatay isgooska Dabka ee magaalada Muqdisho, halkaasi oo aan la ogeyn lahay hadda cidda markaasi isku dirireysa. Balse warar madax bannaan oo heshay warbaahinta Nation waxay sheegayaan in ciidamadaasi markaa ku dagaalamaya ay ka tirsan yihiin dowladda Soomaaliya iyo ciidamo uu wato guddoomiyaha Dayniile Jacfar, sida la sheegay. Magaalada Muqdisho ayaa caawa ahayn xaaladeeda mid degan, iyadoo haatan aad maqlaysaan dhabaqa rasaasta laysku adeegsanayo oo qaarkood hubka culculus ay ku jiraan. Mararka qaar ayaa la maqlayaa hubka noocyadiisa kala duwan sida qoraga zabanka iyo dhashiikaha oo dadku ay aad u maqlayaan, taasi oo keentay in dadku ay qalqal nafsadooda geliyaan, qaarkoodna ay bilaabaanba in magaalada Muqdisho ay ka barakacaan. Caawa aaga namber 4 iyo degmooyinka Hodan iyo Holwadaag ma aha xaaladeeda mid degan, oo waxaa mar mar ka dambeysa sii xoogeysanaysaa dagaalada. Ciidamada ayaa marba dhinac isku ceersanaya, iyadoo marna la jebinayo koox, marna la jebinayo kooxda kale. Wixii ku soo kordha wararkeena iyo barnaamijda dambe ayaad ku daawan doontaan. Hase yeeshee arrintan oo dhan waxay imaaday kadib markii saakay ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya ay ka soo ruqaansadeen gobollada Shabeellooyinka sida Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose, kuwaas oo markaasi la wareegay isgoysyada Fagax, Sanco, Mirnaayo. Ugu dambeyn waxay keentay ciidamadaasi in markaasi ay dagaal dowladda Soomaaliya ay kala hortagto, iyadoo ciidamada Haramcad iyo kuwa Gorgor ay ku dagaalameen galabta xaafadda Mirnaayo ee degmada Cabdicasiis.
Arag see u carareen. Wallah baabuurta weynaydaa imaatay. Nacala nacala buri.
Dagaalkii ka dhacay galabta xaafadda Mirnaayo waxaa ka hadlay madaxweynihii hore Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka mid ah midowda musharaxiinta. Waxa uu sheegay in dagaalkaasi ay ku soo qaadeen dowladda Soomaaliya, gaar ahaan ciidamo ka amar qaata madaxweyne Farmaajo. Waxa uu sheegay in loogu talagalay in isaga la weeraro. Sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo caawa bartiisa Facebook kusoo qoray qoraal, isagana waxa uu sheegay in lasoo weerara caawa oo ay soo weerarto dowladda. Waxaa ila jooga, ayuu yidhi, xildhibaano iyo siyaasiyiin, kuwaasi oo aan wadatashi la lahaa. Xilligii afurka anagoo ku guda jirna ayuu sheegay in ciidamo ka amar qaata madaxweyne Farmaajo ay weerar ku soo qaadeen. Wixii ka dhashaa waxa uu sheegay in markaasi mas-uuliyaddiida uu qaadi doono madaxweyne Farmaajo, siduu hadalka u dhigay. Wasiirka amniga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Xundubey ayaa goordhow ka hadlay dagaalkan ka soconaya magaalada Muqdisho iyo in dowladdu ay weerartay in kale xubno siyaasiyiin ah, gaar ahaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Wasiir Xundubey waxa uu sheegay inaysan dowladda Soomaaliya aysan weerarin madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Taa beddelkeedu waxa uu sheegay in ciidan ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya ay ilaalo u yihiin madaxweynihii hore ee Soomaaliya, isagoo sheegay inay qalad tahayba in nin mansab leh in dowladda Soomaaliya ay weerarto, maadaama oo horey usoo noqday madaxweyne Soomaaliyeed, siduu hadal ku dhigay.
Iyo degaankooda ay soo abaabuleen maleeshiyaad oo si kasta oo loogu caqli celiyey ama laisku dayey in loo caqli celiyana ay diideen, in ay maanta soo weerareen magaalada Muqdisho qaybo ka mid ah. Ciidamada ammaankuna ay ka hortageen arrinkaasna ay soo afjareen. In muddo ah markii ay isku dayeen, ayagoo shacabkooda iyo dadkooda u naxaya, in ay arrinta si waan waan iyo si qabow ah inay ku dhammeeyaan, kadib markii ay suurageli weyday inay ciidanku arrintaa farageliyeen, ay ka hortageen soona afjareen. Cid alle ciddii dhibaata ku gaarta arrinkaas oo shacabka Soomaaliyeed oo sharafta badan ka mid ah iyo deegaanada wax ku gaareenna aad iyo aadaan uga tacsiinaynaa, waana aad ayaan uga xunnaa. Qodobka labaad wuxuu yahay.
Madaxweynihii hore Mudane Xasan Sheekh Maxamuud tan iyo xilka marka uu wareejiyey 2017-kii waxaa waardiinaya ciidamo ka tirsan ciidamada madaxtooyada ee qaranka Soomaaliyeed. Maamuuska iyo mudnaanta uu leeyahay awgeed, sina uma suuragal ah in la weeraro iyadoo ciidankii madaxtooyada qaranku waardiinayo. Waxna kama jiraan in la weeraray, mana dhicin. Dadka wararkaas been abuurka fidinayani waxaan rabnaa inay usoo noqdaan runta biyo kama dhibcaanka ah. Aadan Cabdulle Cismaan, Allah u naxariisto, 1967-dii xukunka ka degay, 2007-diina waa dhintay, Allah u naxariisto. 40 sano ayuu beertiisa Jannaale si nabada u joogay. Waxaan u malaynayaa inuu Aadan Cadde yahay qofka ugu habboon oo madaxweyne hore ku daysan karo inuu yahay ila taaniga. Waxaan ognahay Aadan Cadde waxaa soo maray dhibaatooyin culus xilligii dowladdii kacaanka, kadibna jabhadihii dhibaatooyin badan baa soo maray. Inuu ka nabad dooneeyo oo ka odeeya maahine, ma dhicin weligiis inuu rabsho iyo dhibaato ka qayb galo. Marka waxaan is leeyahay madaxweyne hore lagu daydo haddii uu jiro Aadan Cadde inuu yahay, waan rajeynaya in lagu dayso doono. Qodobka ugu dambe oo rabo inuu sheego wuxuu yahay dadweynaha Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan dadka degan magaalada Muqdisho oo nabadda ay haystaan iyo horumarka dhib badan usoo maray, dhiig badanna usoo daadiyey, waayo aragna u ah dhibaatooyinka la soo maray, maantana dhididkooda ku dhistay iskuullo iyo isbitaallo iyo jidad dowladna ku dhistay, nacfiga ugu badan ee dowlad laga helna ayagu hela. Waxa aan mar kale ugu baaqayaa in aysan ka qayb qaadan dagaallo la soo xawilay oo dana iyo dana shisheeye loogu shaqaynayo oo ujeedooyin laga leeyahay.
Maxamed Yaxya Jiino, warbaahinta Nation, Muqdisho.